Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh oo page-kayga hore ugu xirnaa, hore iila socotay, itaqaana iyo kuwiina cusub, dhammaantiin soo dhawaada. Magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaan ku jirnaa waqti culays leh, waqti dadku ay dhibaato ku jiraan, argagax uu jiro. Dhibaatadaasiti qaarkeen laga yaabo inayna taabatay, inta la qiyaasayana qaarkeen inay usoo socoto ayay u badan tahay. Cajalkan waxaan u duubayaa dadka qoraaladayda aanan akhrisanin ama aanan akhrisan karin ama aan waqtiga u hayn xataa inay akhristaan oo maaragtay iska shaqeynaya, calaqal inaad dhegaysataan. Waxaan idinka codsan lahaa kuwiina kaleeto oo maqalkayga iyo muuqaalkan daawanaya, fadlan inaad hore usii gudbiso, inaad sii share garayso. Share garaynta ma aha tii lacagta lagu helaya. Anigu ururna uma shaqeeyo, waxna uma shaqeeyo, laakiin dadkayga baan jeclahay. Waxaan jeclahay in aanu meel ku midowdo. Waxaan furay group oo nagu talagalay dhammaan inta Sweden joogta oo heli karta ama haysata Facebook, aaladda Facebook ah, inaan meel ku wada midowno oo calaaqal yani waxaan ma aha wax siyaasadeed maaha, arrimo kaleeto ma quseeyaan. Waxay quseeyaan keliya inaan iska warqabno inta lagu jiro arrimahan dhibaatooyinka badan leh iyo cudurkan adduunka ku faafay ee la yiraahdo hadda coronavirus. Coronavirus sida dadku ay dhahaan caabuq weeye, ma aha caabuq, maaha caabuq. Waxaa la dhahaa infection. Infectionkuna waxaa weeye bacteria keenta, bacteriadana waxaa disha antibiotica. Marka afka caabuq laguma yiraahdo, laakiin waa virus baa la yiraahdaa. V unbaa F laga dhigaya, waa iska virus. Viruska marka dhibaatooyin fara badan buu ku hayaa dadka. Dhimashadu aad bay u fara badan tahay, qaas ahaan wadanka Talyaaniga ilaa Sweden. Ilaa iyo haddeertaan saddex qof baa ku dhimatay, qofkii saddexaadna xalay buu Stockholm ku dhintay. Waxaan si toosa idiin weydiin lahaa, wax ceeba ma aha micnaha, ma jiraa qof Soomaali ah ama dad Soomaaliya ah oo ay ku dhacay cudurka oo u baahan assistance ama caawinaad u baahan? Yani gobol kastoo aad joogtid waxaa inoo suurtagelaysa inaan dadka naqaano, dadkaas calaa aqali inay kuu soo adeegaan haddaad weli awood leedahay oo aad muxuu ahaa cunto karsan kartid. Waxaa kaleeto aanu dadka Soomaalida ah oo haddaanu isku xirannahay, micnaha aan lagu samayn karaa haddaad xanuunka kugu dhacay. Ilaahay idinma keeno, laakiin lacalla hadduu idinku dhacay, in aan waxa la yidhahda matleverans, micnaha cuntada guriga annaga aan ku samaysano uun, yani in albaabka lagu soo dhigo, dee cidi kuu soo geli mayso, adiguna aad meeshaada ka qaadato aad ka cunto haddaad keligaa tahay. Haddaad qoys tihiin oo dee aad muxuu ahaa kaalmeynaysaanna way ka fiican tahay oo waad iskaalmeynaysaan, laakiin dadkiinaan iskaalmeynaya laftooda ayaan u baahannahay inay kaalmeeyaan ama gacan ay u fidiyaan kuwa kaleeto oo iyaguna aanan dad sidaas oo kaleeto u caawinaya aanan haysanin amaba si kaleeto geeri go-an ku jira. Groupkan halkan baan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Magaciisa waxaan u bixiyay uun isgariis si deg deg ah baan ku sameeyey, Somali Coronavirus Help Team, micnaha dad is caawinaya ama ma garanaysa oo Soomaali ah oo laakiin Sweden joogta. So waxaan rajaynayaa dadka kaleeto oo wadamada kaleeto jooga Soomaalida ah inay iyaguna sidan oo kaleeto ay samaystaan meel ay isaga xiriiraan oo ay maaragtay ku kala warqaataan. Runtii ma jecla anigu, mana fiicno qolol badan oo ciidda ka badan oo qofba groupba meel lagu xaraysto oo warar kala duwan loo kala sheego. Muhiim ma aha. Micnaha warka muhiimka ah waxaa weeye yani qofka in uu war saxiix ah oo meel loo raaci karo oo meel loo raadsan karo aad ka heli kartaan. Kolley meeshan hadda anigu aan sameeyey, yani war aanan xaqiiq ahayn uma ogoli in lasoo dhigo. Dadka igala shaqeeyana dee waa dad laba qof camal baa igala shaqeysa, oo iyaguna waa dad wax yaqaana oo ka tuuraya amaba aanan u ogolaanaynin inay soo geliyaan waxyaalo been abuur ah iyo kutiro kuteen iyo waxyaalo kale. Muhiimku waxaa weeye, walaalayaal, iyadoona siyaasad ahayn, balaayo kaleetaan ahayn, siyaasaddii Soomaaliya aynan na taabanin, marka hadda wax noo qaban karta male. Yani viruska dadka halkan uu ku haysto, Soomaaliya dhibaatada taalla iyaga haysataa, laakiin halkan wax uu nooga qaban kara male.
Marka taas intaynu meel iska dhigno, xitaa siyaasadda wadankan, yani xisbiyada la kala joogo, taas xitaa waxba nooma qabanayso. Muhiimka waxaa weeye qofka Soomaaliga ah oo u baahan, walaalkaaga ah ee u baahan inuu maaragtay caawinaad helo, calaa aqali at least waxaan u samayn karnaa waxay tahay uun cunto inaan siino ama cunto usoo karino ama xitaa isoo lacagtiisa haysta inaan intaan ka qaadno ama Swish noogu soo diro, aan usoo adeegno, albaabka aan u dhigno, kana tagno. Yani adiguna adigiina waxba kugu dhiib, yani kugu daaran maayo cudurka ilaa hawada laga qaadayo. Banaankaad u dhigaysaa, albaabkaad gargaraacaysaa, xitaa isagoon furin baad kasoo tegaysaa, ma garanaysaa? So marka waa laydiin baahan yahay dadkiinan caafimaadka qaba. Kuwiina kaleetana soo sheegta hadday wax idinku dhaceen. Ceeb ma aha. Yani cudurkan ma adiga ma aadan keensan, waa wax hawada kuu soo raacay. Marka qof laysku la fogeynayo iyo qof la karantiilayo iyo qof micnaha nijaaso laga dhigayo meel kaliya ta taagan ma jirto. Micnaha dhammaanteen hal mid baan nahay, hal doon baan wada saaranahay. Cudurkaanaytana meel kastuu kaaga iman karaa. Yani waxaaba jira kuwa cadow xataa meelaha marmarya la leeyahay, laakiin sideedaba cudurka waxa uu ku faafaa waxaa weeye qufaca iyo taabashada. Qufaca iyo taabashada gacantii qofka meeshii haddaad ku taabatay gacantaadii oo viruskii uu soo raacay, haddaad meel sanka iyo afka iyo meelahaas aad la gasho ayuu kugu dhacay. Micnaha waa meel doloosho uu galo inuu helo weeye. Gacantoo kaleeta haddaad salaanto qofka, xataa viruska hadduu soo raaco, dee meel dalool uu ka galo gacanta ma laha, gacanta way wada xiran tahay. So marka waa inaad uun meel uu ku taabataa, kadib uu daloolkaasi uu raacaa, markaas weeye marka aad qaadaysid. So haddaad xataa qof wax qaba aad salaantid oo aad kadibna saabuun iyo biyo aad isaga dhaqdo, jeermiska ku dhintay waa khalaas, wuu dhammaaday. Ma xitaa inta dadkooda intooda badanna waxay leeyihin xataa maba u baahnid alcohol iyo maaragtay inaad wax jeermiska dila aad u sii isticmaal, because waxaan jeermis ma aha, bacteria ma aha. So sida keliya ay ku baaba'ayso waxaa weeye in la qalajiyo, micnaha meel qalalan. Xataa dharka hadduu kaa koro, 6 saacadood kadib wuu dhimanaya. Yani meeshii xataa iyadoo aad og tahay inay xataa cudurkii uu saaran yahay ama qof cudurkii qaba uu taabtay dharkaaga oo kale, haddaad iska dayso, 6 saacadood kabacdi wuu dhimanaya, meesha ku baaba'aya, markaas wuxuu u baahan yahay meel qoyan oo ma garanaysaa oo uu kusii noolaado. Haddii kale wuu qalalaya, wuu baaba'aya. So waxaa loo leeyahay micnaha dadka hadeertaan winterka aan ka baxno waxaa weeye qabowga jeceliya. Waad ogtahay micnaha dadka hadda wax kaydiya iyo cudurrada la kaydiyo iyo cudurrada la shay baara iyo dadka micnaha dadka nool xataa wax laga baara iyo biopsiga la qaado, waxyaalo fara badan waxaa weeye waxaa la geliyaa freezeka. Freezeka waxaa weeye waa qaboojiyo. Hadda wadankana banaanka waad ogtihiin waa qabow, micnaha qabowgaas ayaa keenaya inuu sii noolaado. Laakiin haddii uu wax kuleyl arko ama diirnimaad uu arko iyo saabuuntan biyaha kulul oo gacanta lagu dhaqaayo, iyadaaba dilaysaba, ma garatay? Marka insha Allah pagekan hadda halkan aan soo saari doono haddii Ilaahay idmo, marka aan radisheere marka aan habeynayo filimkan ayaad nagala socon kartaan. Fadlan sii faafiya. Aynuna ku midowna keliya inaynu iscaawino bes, wax kale looma baahna meeshan. Markay arrinkaasi tahay dhammaatana, in haddaad rabto micnaha groupkooda ka bixi kartaa, dhib weyn ma jiro, siyaasad ma jirto, wax kaleetana ma jiraan. Marka fadlan nagu caawi in aan helno dhammaan dadka Soomaalida ah, aynu iskaashano, aynu is ogaano, kan jiran, kan caafimaad qaba, kan maaragtay Swedishka ku hadla, kan Soomaaliga ku hadla, kan waxba aqoon. Meesha takoor ma jiro. Waxaan isku soo raadsanaynaa waxaa weeye qowmiyad ahaan, Soomaali ahaan baan isku soo raadsanaynaa, wax kaleeta ma jiro. Marka intaas baan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah sii share garay haddii Ilaahay idmo. Qolka haddaad soo gashana, saaxiibadaada xataa kusoo xasun haddii Ilaahay idmo, si aan u kala warqaadano. Intaan kulan dambo sidaan aan u kulmayn, waxaa idinkaga tegayaa ilaa liqaa, nabadeed.